Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayey galabta ayay ka soo kici timeen magaalada Muqdisho. Garoonka Jabuutina waxaan soo gaarnay isla galabta, waxaana si heer sare ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya dee waxay isku yihiin hadda ma aha waxaan halkan kaga sheekeyn karno. Waa dalkeenii labaad, waa dal markii aan tabarta iyo taagta iyo talada haynay aan xoog badan gelinay, waa dal markii aan liidanay aad noo soo garab qabtay. 19 sano ka horna halkan magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa guul la taaban kara laga gaaray shirkii Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu talada dalkan qabtay oo uu ku baaqay in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Marka dee safarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa un xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo iyo dhiig wadaag iyo hiilka joogtada ee walaalaha Jabuuti ay noo muujiyaan sanadihii u dambeeyey inaan sii dardargelino, sii xoojinno. Intaa unbaa ugu muhiimsan. Madaxweynuhuna, Madaxweyne Farmaajo, wuxuu berri wadahadallo dhinacyo badan taabanaya la yeelan doonaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Muhiimadda ay noo leedahay inaan Jabuuti imaanno, inaan ku soo noqonno, waa dal walaal ah, waa dal hiil ah, haddana lafdhabar u ah amniga Soomaaliya, oo Jabuuti waxay ka tirsan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Waxyaabaha lagu lafaguro wadahadalladaasna kolley markay dhacaanaan idiin soo sheegi doonaa, laakiin hadda waa nabad nimid, waana insha Allahu booqasho xiise leh ay noo noqon doontaa haddii ay beedmo.